Dhergan tahay.
Ma ku soo cararayso, way dhergan tahay. Hadda cooskaa loo dhigayaa. Cooskan, Cabdiyo, magaciisa?
Cawskan waxaa la dhahaa Boma Rhodes.
Boma Rhodes aan lahaa. Cooskan marka, Cabdiyo, ma kiilaa lagu gadaa, ma waxaa lagu gadaa jawaan ahaana loo iibiyaa?
Maya, anaga hadda kuwan kuwa yaroo dadaato waaye. Laakiin oo caadi waxaa loo gadaa bale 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 asagoo xiran loo gadaa. Meesha waxaan kutusaa meesha storeka ka arkaysa.
Okay, maasha Allah. Lo'dan way dhergan tahay, waa ujeedaa, ma soo cararayso. Lo'da waxaan arki jiray markii cunto loo dhigo hore ka soo cararayso.
Ilaa saaka ilaa xal oo idil cunaysay.
Okay.
Hadda uma baahna ba cunto.
Xayawaanka xataa hadduu dhergan yahay wax ma ku degdegaya.
Sawad sawad, hor sawad, ay hor sawad, horta horgi, horta horgi, horta horgi. Bas meme waa diyaar, iska dhaaf.
Maasha Allah.
Waa diyaar ah.
Horta lo Soomaaliga iyo lo'da kale oo maxaa la yidhahdaa oo Kenyaanka maxay ku kala duwan, Cabdiyo?
Wallahi lo Soomaalideena waa lo aad u wanaagsan oo maaragtay frame leh oo body fiican leh.
Sax.
Looyaalaan kale hadda wadankan la degan waa loo yeero maaragtay breedkeeda aad ma fiican. Soomaalida aad maaragtay aad iyo aad loo xiiseeya.
Okay, minaha tuurtan xataa
Soomaalida aad u fiican tuurta maaragtay bodygeeda.
Waa qurux badan tahay.
Ah, nolosheeda waa loo maaragtay keeni leh. Looyaalaan kale oo wadankan la degan waa loo yaryar.
Soomaaliya, Cabdiyo, ma ka keentaan lo'da wadanka Soomaaliya?
Wallahi haddii loodan maaragtay markeeda horeba Soomaaliya ka imaanaysa.
Soomaaliya ka imanaysa.
Maxaa yeelay suuqa Gaaris waxa imaanayo oo wax ka imaaday Kenya dhexdeeda ka imaaday, qaarna ilaa Soomaaliya ka imaadaan.
Kismaayo meelahaas.
Dhulkaas aad iyo aad dabcan.
Hadda dibigan kan hadda waxaa dhan dibi miyaa hadda mise waxa dhan?
Ilaa meesha hore dhig.
Waxaa dhan dibi bis waaye?
Kulli waa dibi.
Wax oo sac dhan kuma jiro?
Maya, maya.
Soo admaba soo gadatid basac?
Sac waa beeraha lagu
Beerta ooda caadiga kuwaaga caadi waaye, laakiin meeshaan feedlotka waa un dibi keliya waaye.
meesha waa dibi Bes ah.
Okay.
Wala dibigaasna ugeey, caws u dhig balkaas. Halko jawaan u dhig kaas kaa xagge.
Maasha Allah. Ariga hadda ma joogin, Cabdiyo?
Ya, ariga maya, inta ma joogo arig, meel hoos xaggu naga jiraa.
Oo meel kaloo jiraa oo gooni ah.
Ah.
So ariga xilli la dhoofiyo oo macnaha uu leeyahay special uu leeyahay miya asiga?
Ha, isaga naftiisa waqti la dhoofiyo jira maaragtay, orderka hadaad hesho oo la dhoofiyaa jira.
So ma hadda orderka inta laga helaayo, wixii orderka lahaa bis hadda la keenaa halkan?
Ah, absolutely. Haddaan dhoofinayno waa un loodan bis.
Okay. Beerta ilaa iyo horta waa insha way fog tahay. Meeqa camal, meeqa acre camal waa meeshaan dhererkeeda?
Beertan waa ilaa 60 ekar. Waxay qaadi kartaa hadda inta maaragtay penska hagaajisan ilaa 1500 oo neef.
1500 oo neef oo lo' ah meesha ma qaadaa?
Ay qaadaa hadda.
Meesha aad u dheertaa, maasha Allah.
Meel aad u dheer, ha.
So meesha waxay leedahay dibkay leedahay.
Dhibkay leedahay.
Weygay leedahay.
Weygay leedahay, laba maaragtay miisaanay leedahay. Xaro walbana maaragtay meesha raashinka lagu siinayay iyo meesha biyaha ilada ka cabi lahayd. Iyo qabtaa Xaro walba wataas.
Meesha biyaha. Okay.
Traffic.
Cabdi, horta shaqa abuurna dadka u samaysa Soomaalida, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo
Meeshaan meeqa qofaa ka shaqayn karto?
Wallahi hadda xoolaha hadda ii joogo ilaa 15 qof meelahaas.
15 qof aa ka shaqaysa meeshaan?
Shaqa waa loo sameeyaa.
Maasha Allah. Marka meeshaan shaqa abuurna way samaysay.
Oo Soomaali iyo Masai iyo dhuuramada lehba.
Isku dar. Maasha Allah, maasha Allah. So meesha dee shaqa abuurtay, maasha Allah. Waa ujeedaan Cabdi, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, waa nin waa Cabdi. Waxaan ka daawada mar channelka oo Kenyaan leeyihiin oo leeyahay the first Somali guy oo successful oo 15,000 maxaa la animals dhoofiyo noqday.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Aad iyo aad, aad
Maasha Allah. Bal hadda waxaan fiirinaynaa storeka cuntada.
Ah, maasha Allah.
Haddii aan ogolaato. Meeshaana beerbeer iyo waxaas inaa ku sameynaysaan camal.
Ah, meeshaan waxaan ku hagaajinaa maaragtay liiliinta iyo waxyaalaha yaraa maaragtay.
Okay, meeshaan waa garden camal.
Waa garden yaraa.
Maasha Allah. Meeshaan markaa imaato waxaas makiina maana is leedahay.
Ha, absolutely.
Very beautiful meesha.
Sawir hadday booqanaysaa.
Meeshaan ma dhisneen markii the last time imaanaya meeshaan?
Ha, haddaan xiraya.
Hadda meeshaan maxaa ku samaynaysaa?
Haddaan inaan xirno maaragtay idan geeda maaragtay aan ku beerno.
Okay.
Beerno oo forest aan ka dhigno.
Boris, okay, beer intaan.
Meel geedo fiican maaragtay oo lagu nasan karo, lasu imaan karo.
Sax, meeshaan waxaa waaye meesha biyaha lagu shuba miyaa?
Meesha Aha, sanitizerga waaye.
Sanitizing. Sax.
Hadda tan xalaan dejinay.
Kan cooski waaye.
Waa coos napier grass Oo silage ah.
Napier grass waaye. Oo silage ahaan, okay.
Ah, oo silage ah.
Cooska marka, Cabdi, intee laga soo iibiyaa?
Kan hadda waxaan ka soo iibinay Nakuru.
Nakuru, all the way from Nakuru laga keenaa?
All the way from Nakuru laga keenay. Kan cooska saas uu xiran yahay. Ilaa 2 years hadduu saan u xirnaado Ma halaabaya.
Ma halaabaya? Ha, maxaa laga ilaaliyaa marka moistureka biyaha iyo waxaas?
Dabaysha laga ilaalinaya. Saan hadduu u xiran yahay waa diyaar.
Okay, marka maalin markaad ilaa oo kan marka ilaa meeqa neef uu ku filan yahay?
Waa kiilo kiilo maaragtay, soo maaragtid, qaar waa 96 kiilo. Kan waa 59 kgs.
Kiila lagu iibiyaa?
Kiila lagu iibiyaa. Kiilaan kusoo iibsanaa annaga. Kiilaan kusoo iibsanaa.
Transportka marka soo caqabadeen kuma aha?
Transportka.
Nakuru maadaama aysan dhaweyn.
Absolutely, inkastoo gawaarida soo noqonayso, Mombasa soo aadayso, kuwaasaa maaragtay Soo qaadan.
Soo qaadan. Maasha Allah.
Kal.
Laan fiirina marka.
Yarkii, one minute, one minute, one minute, one minute. Markaan kulli soo martay waa Kenyaati oo shaqada shaqa abuur u samayn.
So maasha Allah, waan ujeedaa meesha waxaa waaye dadkii isku darsan, Cabdi kalama saaro, Soomaalida, Kenyaankii waddanka localka joogay, qof walba meeshaan shaqa abuur ay u noqotay. Hadda markaan ujeedaa meeqa hadda ka shaqanaysa inay cooskan lasoo qaadan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba nin hadda intaa samaynayso. So waa
Waa kan ah Masai amba vipi?
Waa Masayna, waa kaasa. Meesha wax ka maqan malaha.
Cooska waa kan, soo martid.
Ya.
Cooska waa kan.
Cooska waa kana.
Raashinka kale waa kan, concentrate kale oo raashinka xoolaha lagu dhex daraaye.
So cooskan kan marka magaciisa isagana cooskan?
Kan waa Boma Rhodes.
Boma Rhodes kan.
Boma Rhodes lahaa. Kanna waa silage maaragtay, waa galley kan naftiisa.
Galleyda caadiga waaye.
Galleyda caadiga waaye nafteeda, kan waa
Galleyda miraheeda mise waa balkeeda?
Galleydii iyo balkii la isku shiiday.
Oo la isku shiido waaye. So waxaan dhan marka ma mix la iskaga dhigaa marka?
Hadhow dambe ha marka cunto la siinayo waa loo mix garaynaya.
Waa la isku mix garanaa. Kan waxaa waaye?
Kan waa cooski oo Waa hay.
Silage-ka. Hey waay kan.
Haygi waaye, Boma.
Kanna waxaa waaye muxuu u fiican yahay marka, Cabdiyo? Marka kan muxuu u fiican yahay?
Wallahi kan waa un cooski maaragtay loodii banaanka soo cuni lahayd.
Banaankii inta loo keenay.
Bada loo keenay waa loo shiidayaa. Mashinta shiidaysaan haynaa. Waa loo shiidaa. Lo'da waa loo shiidayaa.
Kanna muxuu yahay markaasina? Muxuu ku fiican
Kan waa napier, kan waa coos kale isaga napier grass la dhahaa.
yahay? Okay, muxuu ku caawinaya kan?
Naftiisu waa proteinkiisa waa zaid, waa Protein fiican uu leeyahay.
Protein fiican uu leeyahay kan.
Protein fiican uu leeyahay.
Kaas xag ku jiran?
Kanna waa isagana waa maaragtay maize germkii, raashinka lasoo shiido waaye. Waa raashin lasoo shiido waaye.
Kan asagana makiila lagu iibiya, Cabdiyo?
Ya.
Kana makiila lagu iibiya asagana?
Kan Ha, kana dadka kiilaan ku iibinaa.
Adiga ma iibisaa marka?
Anaa maya, anaa Anaa soo iibsanaya.
Adaa soo iibsataa le?
Kiilaan kusoo iibinaa.
Meeqa camal, Cabdiyo, la iibiyaa kan qofkii raba lacalla Soomaali oo waxa
Wallaahi ninka rabo aniga ilaa taqriiban 40 iyo dhowr shilin ugu imaadaa inta.
42 shilin.
Shilin, 43 shilin.
Kiiladii?
Imaadaa kiiladii. Maxaa yeele waa nafaaq fara badan la isku daray.
Wax badan la isku daro waay.
Waa
Kan asaga qiimihiisa u sheegi kartaa?
Kan Qiimihiisa ma sii badno. Kan qiimihiisa macal transportkiisa ilaa 11 shilin.
Kiiladii?
Kiiladii.
Okay, kan marka lo'da bisa cunta miya? Ariga ma cuni kara miya?
Waa cun karaan, waa cuni karaan.
Arigana waa cunaan.
Absolutely, ariga taa waa cun karaa.
Maasha Allah. Shayga asiga maxaa la bundadahana loo iibiyaa miya asiga?
Kan bunda hala loo iibiyaa.
Kan meeqa camal buntadii camal meeqa waaye? See dadka
Bundadii inta ilaa wuxuu ku waa hadba season. Laakiin waqti xaadirka waxaa lagu keenaa ilaa 250, 260 shilin.
250, 260 shilin. Calaa buntadii ku mataa.
Waqti xaadirka. Waqti xaadirka.
Okay, molasseski iyo wixii aawan igana?
Molasseski waa lagu daraa, laakiin hadda waa inoo taallaa anaka.
Ma u baahna laakiin?
Waa ka ma baahna. Hadii loo baahdo waa lagu daraa.
Maxaa loo isticmaala horta
Qofkan waan geli karnaa.
Muxuu taraa molasseska?
Wallahi molasseska mogta waa sokor naftiisa. Waa energy.
Energy uu siinaa.
Energy siinaya. Energy waa.
Mashiinka mixingkana aawa marka?
Mashiin mixingka ma aha, waxaan hayaa tii oo tii lagu shiidayay.
Tii oo lagu shiidayo, okay.
Tii la shiidayay hadda way daboolan tahay, banaanka taallaa tii
Okay, kor laga arkana. Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay barakeeye meesha waxaa waaye.
Mashiinta shiiditaanka waa inta nagu xiran tahay.
Okay, weli hadda shaqo kuma socotaa?
Shaqada kuma socoto.
Laakiin maasha Allah, meesha cooska marka, Cabdiyo, inta cooska hadda ku jiro ilaa maadaama ay hayso 700 oo neef hadda dhahday, 700 oo neef cooska hadda meeshan kugu jira ilaa inta muddo inta ku hayn karaa?
Wallahi waan 700 waxay ku xiran tahay
Maadaama xoolin waa la daajiyaa, sooma iyagana?
Xoolaha waa la daajiyaa, laakiin Haddii ay noqoto in maaragtay la siiyo.
Oo muxuu la iskugu daraa? La soco qaybta saddexaad ee Cabdi Ibraahim.